Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Macalin Ibrahim. Waxaan halkan waxa weeye ka baro TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Maanta waxaanu dhiganaynaa casharkeenii cilmi bulshada, galaaska lixaad, cutubka koobaad, casharka koobaad, dalalka Geeska Africa. Dalalka Geeska Africa waxaad ka eegi doontaa, ardayo, bogga koobaad ayaad ka eegi doontaa. Dalalka Geeska Africa waxa uu ka kooban yahay dalal kala duwan oo ay ku nool yihiin dad kala duwan. Waddamada ugu muhiimsan Geeska Africa hoos ayay ku qoran yihiin. Geeskan Africa waa dhowr waddan oo ku yaala Geeska Africa ee qaaraddan Africa. Kow wax ka ba Somaliland. Somaliland waa dal ku yaala bariga Geeska Africa. Waxaa waqooyi ka xiga Gacanka Cadmeed, galbeed iyo koonfurna Etoobiya, waqooyi iyo galbeedna Jabuuti, halka bariga ay ka xigto Soomaaliya. Somaliland waa dhulkeennan. Jihooyinka waxaa ka xiga dalal badan oo jaar lay tahay. Waqooyi waxaa ka xiga Gacanka Cadmeed, waa biyaha badda Gacanka Cadmeed. Galbeed iyo koonfurna Etoobiya, dhulka loo yaqaano Etoobiya ba waddanka Etoobiya la dhaa ayaa kaga qabsanayo, xuduud la wadaagnaa. Waqooyi iyo galbeedna Jabuuti ayaynu xuduud la wadaagnaa, halka bariga ay ka xigto Soomaaliya, oo barina Soomaaliya ayaynu xuduud kala wadaagnaa. Somaliland waxuu ka go'ay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Dadka Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan, 4 milyuun, waxayna ka soo jeedaan qowmiyadda Kushatiga. Waxaynu ka soo jeednaa asal ahaan dadkaynu ay ka soo jeedaan qowmiyadda Kushatiga ayaynu ka soo jeednaa. Somaliland waxaa guumaysatay Ingiriis. Caasimadda Somaliland waa Hargeysa. Dadka Somaliland 100% waa muslimiin sunni ah. Lacagta lagu isticmaalo waa Somaliland shilling. Oo fiirso ardayo, Somaliland waxaa guumaystay Ingiriis ayaa guumaysan jiray. Caasimadda Somaliland waa Hargeysa. Dadka Somaliland 100% waa muslimiin. Halkaa maxaa ku cadday? Dadka Somaliland cid kale oo diime kala haystaa kuma jiraan, waa muslimiin sunni ah. Lacagta lagu isticmaalaa waa Somaliland shilling, Somaliland shilling. Somaliland ayaynu weli ku jirnaay. Somaliland Ingiriisku waxay xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska waxay xorriyadda ka qaadatay 26-kii Juun 1960-kii ayaynu xorriyadda ka qaadanay. 1-dii Julaay 1960-kiina waxaynu la midownay oon jamhuuriyad la dhisnay la idhaahdo Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray. Haddaba 27-kii Abriil ilaa 15-kii May 1991-kii ayaynu kala soo noqonnay xorriyaddeeni mar labaad jamhuuriyaddii la odhan jiray Soomaaliya.
Markaas oo aynu qabanay shirar ku qabannay Burco, dabeetna aynu ku gaadhnay go'aan in ayn Soomaaliya aynu kala soo noqonno xorriyaddeenii, kula dhawaaqno jamhuuriyad la yidhaha Somaliland. Taariikhduna waxay ahayd markii lagu dhawaaqay 18-kii May, 18-kii May 1991-kii. Way Soomaaliya ta eeg. Soomaaliya waa dal kale oo ku yaala Geeska Afrika. Waana xagga hore kusoo sheegnay inay xagga bari nagala leedahay xad ay nagala wadaagto. Waxa koonfur ka xiga Kenya, iyadana koonfurka xad kala leh. Barina badweynta Hindiya ayaa xad kala leh. Galbeedka waxaa ka xiga Etoobiya, halka waqooyi ay ka xigto Somaliland oo ay Somaliland xad kala wadaagto. Tirada dadka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 7.5 milyan, waxaanay ka soo jeedaan qowmiyadda Kushitiga iyaguna. Dalkan waxaa guumaystay Talyaani, halka innaga Somaliland ee uu ka guulaystay, ee uu ka guumaystay Ingiriis ka guumaystay, ayaga waxaa guumaystay Talyaani ayaa guumaystay. Caasimadiisuna waa Muqdisho. Dadkiisu waa muslimiin sunni ah sida Somaliland oo kale, oo waa dad la mid ah Somaliland oo muslim saafi ah. Lacagta laga isticmaalaa waa shilin Soomaaliya. Soomaaliya waxay xorriyadda ka qaadatay 1-dii Luulyo, bishii Luulyo 1960-kii ayay Talyaaniga ka qaadatay xorriyaddeeda. Jabuuti baynu tegaynaa oo ja waayo Somaliland waxay ahayd ba, Soomaaliyana waxay ahayd taa, Jabuutina waxa weeyaan ardayo waxay ja baynu soo qaadanay. Waa dal kale oo ku yaalla Geeska Afrika iyaduna Jabuuti. Waxa koonfur bari ka xigta Soomaaliya, Somaliland baa ka xigta koonfur bari. Waqooyi iyo waqooyi barina Eritrea iyo Badda Cas ayaa kaga teedsan oo ku xiga oo xad kala wadaagtaa. Koonfur iyo galbeedna waxaa ka xiga Etoobiya, halka uu gacanka Cadmeed uu ka xigo bari. Tirada dadka Jabuuti waxaa lagu qiyaasaa, qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa 87,000, 2,932. Dadku 94% waa muslim. Iyaga maynu odhan 100% waa muslim, ma aha, 94% waa muslimiin. Maxaa arday halkaa kooga cad ee ku muuqata in ay kula nool yihiin dad kale oo diimo kala haysta. Laba qowmiyadood oo kala duwan ayaa ku nool Jabuuti, kuwaas oo kala ah Soomaaliya, kuwaas oo kala ah Soomaali iyo Canfar. Dadkani waxay ka soo jeedaan qowmiyadda Kushitiga. Dadkana soo sheegnay, Soomaalida iyo Canfartu iyo dadka kale ku nooliba ee diime kala haystaa, waxay ka soo jeedaan Kushitiga ayay ka soo jeedaan. Dalkan waxaa guumaysan jiray Faransiis. Caasimadiisu waa Jabuuti. Lacagta laga isticmaalaa waa faran, lacagta loo yaqaano faranka ayaa laga isticmaalaa. Waay, maxaynu idhahda dalka Jabuuti maxaa xuduud la wadaagta? Yaa xuduud la wadaaga? Imise waddan baa xuduud la wadaaga? Imise biyo ayuu leeyahay oo ku xidhan? Waay, waxaanu nihi waxa koonfur bari ka xiga, koonfur bari Soomaaliya ayaynu xad la wadaagnaa oo Soomaaliya ayay xad la wadaagtaa, Jabuuti ay la wadaagtaa. Waqooyi iyo waqooyi barina waa laba jiho, waqooyi toosa iyo waqooyi barina waxay xad kala wadaagtaa Eritrea iyo Badda Cas. Koonfur iyo galbeedna waxaa ka xiga Etoobiya oo dhulka Etoobiya ayay xaduud la wadaagtaa, halka uu gacanka Cadmeed uu ka xigo bari. Gacanka Cadmeedna wuxuu ka xigaa bari ayuu ka xigaa. Tirada dadka waxa weeyaan baynu nidhi waa tirada dadku waa 87,200, 87,002,932.
Waa kun 94% waa muslimiin dadkaas. Labada qowmiyadood kala duwan ayaa ku nool Jabuuti. Waa labada qowmiyadood ugu badan ee ku nool Jabuuti ee dega, kuwaas oo kala ah Soomaali iyo Canfar. Dadkani waxay ka soo jeedaan qowmiyadda Kushutiga. Dalkan waxaa gumaysan jiray Faransiis xilligii qaybsiga qaaradda Africa. Somaliland uu gumaysanayey, Ingiriis uu gumaysanayey, Soomaaliyana uu gumaysanayey, Talyaani uu gumaysanayey. Jabuuti iyada waxaa gumaysanayey maxay? Faransiis ayaa gumaysanayey. Caasimaduisuna waa Jabuuti. Dalkana waxaa la idhahdaa dalka Jabuuti, caasimaddana waxaa la idhahdaa caasimadda Jabuuti. Lacagta laga isticmaalaana waa faran, lacagta faranka la. Ardayow, waxaynu gudagelaynaa halkan samuuradda Jabuuti xilliyada xorriyadda qaadatay. Jabuuti taariikhdu markay ahayd 1948-kii ayay isku dayday markii koowaad inay Faransiiska xorriyaddeeda kala soo noqoto, oo la bilaabay ololaha xorriya baadidoonka xorriyadda. Waxaa dadka weynaha reer Jabuuti laga qaaday afti laba jeer. Mar waxay ahayd 1958-kii, laakiin laguma guulaysan. Marna waxay ahayd, mar labaadkuna waxaa 1967-kii, markaana laguma guulaysan. Labada jeerba laguma guulaysan aftida loo qaaday dadweynaha inay xorriyaddoodii dib ugula soo noqdaan Faransiiska. Aakhirkii 1977-kii ayaa Jabuuti ay ku guulaysatay inay xorriyaddeeda kala soo noqoto Faransiiska. Xa baynu bilaabaynaa Etoobiya. Etoobiya waa dal ka mid ah dalalka ku yaala Geeska Afrika. Waa dalka ugu dadka badan Geeska Afrika, waana dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Africa. Etoobiya marka koowaad Geeska Afrika ayadaa ugu dad badan, marka labaadna, ardayo, waxay soo gashay inay haddana kaalinta labaad ay qaaradda Africa ay noqoto ta ugu dadka badan. Waxaa ka dad badan oo keliya Nigeria. Tirada dadka Etoobiya waxaa lagu qiyaasaa 94.1 milyan. Inta badan dadka Etoobiya waxay ka soo jeedaan Kushutiga, ayay iyaguna ka soo jeedaan, siday Soomaalida Kushutiga uga soo jeeday, Somaliland Kushutiga uga soo jeeday, Soomaaliya Kushutiga uga soo jeeday, Jabuutina Kushutiga uga soo jeeday, ayaa iyaguna Kushutiga uga soo jeedaan. Etoobiya ma laha bad. Etoobiya ma aha dal le bad, waa dal xidhan oo bilaa biyo ah oon bad xuduud la wadaagin. Dadku 33.9% waa muslimiin. Waxaa ku nool qoomiyad kala duwan oo ay ka mid yihiin qoomiyadaha Oromada, qoomiyadaha Amxaarada iyo qoomiyadaha Soomaalida. Dadka Etoobiya waxa uu xuduud la leeyahay Somaliland, Eritrea, Soomaaliya, Suudan iyo Jabuuti. Waa mid ka mid ah labada dal ee Africa ee aan weligood la gumaysan. Etoobiya lama gumaysan, wax gumaysiiyo may qabsan. Talyaaniga ayaa isku dayey mar inuu guumaysto, laakiin guma guulaysan inuu Talyaanigu qabsado. Caasimadda dalka Etoobiya waa Addis Ababa. Lacagta laga isticmaalaana waa bir, lacagta loo yaqaana bir. Maxaana haddaynu dib ugu noqonnaa, waxa weeye Somaliland lacagta laga isticmaalaya maxaa la odhan jiray? Somaliland shilling. Ta Soomaaliya laga isticmaalana maxaa la idhaha? Somali shilling baa la idhaha. Ta Jabuutina maxaa la idhahdaa? Faran baa la idhaha. Tan Etoobiya maxaa la idhaha, ardayo? Bir baa la idhaha, lacagta birta la idhaha weeyi. Etoobiya 1935-kii ayuu Talyaanigu isku dayey inuu qabsado oo uu gumaysto.
Ayuu Talyaaniga isku dayay inuu qabsado oo uu gumaysto. Talyaaniga oo markaa uu helinaya amba uu garab siinayeen dowladdii la odhan jiray Naasiga. Waxay ogaatay Etoobiya in webiga Niil masaafo gaadhaysa 50 kilomitir uu Talyaanigu soo galay dhulka Etoobiya. Talyaaniga Etoobiya waxaa garab siinaya xilligaa oo isku dayaya inuu caawiyo Ingiriiska iyo Maraykanka. Talyaanigu muu awoodin inuu qabsado Etoobiya oo uu la wareego dhulka Etoobiya. Waxaa ka guulaystay dagaallo dhowra oo dhex maray. Waxaa ka guulaystay Etoobiya ayaa ka guulaystay, ciidamadii Etoobiya ayaa dib u celiyey Talyaanigii. Sidaasaanu Talyaanigii faraha kaga qaaday inuu Etoobiya uu guumaysto. Eritrea waa dal kale oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika. Waxa uu ka go'an yahay, waxa uu ka go'ay Etoobiya. Eritrea hadday haddaad maqasho, waa dal xorriyaddiisii dib uga qaatay oo ka go'ay waddanka Etoobiya. Eritrea waxaa dhinaca galbeed ka xiga Suudaan, koonfur bari waxaa ka xiga Jabuuti, bari iyo waqooyina Badda Cas. Tirada dadkiisa waxaa lagu qiyaasaa 6.33, 6.33 milyan. 50% waa Muslimiin. Caasimadda dalku waa Asmara, waxaa la idhahdaa Asmara ayaa la idhahdaa. Lacagta laga isticmaalaana waa lacagta loo yaqaano Nakfa. Lacagta Eritrea waxaa la yidhahdaa Nakfa. Haddaynu dib ugu yaro noqono halkii hore, waxaanu nidhi lacagta Somaliland maxaa la idhahdaa? Waa Somaliland shilling. Lacagta Soomaaliyana Soomaaliya shilling. Ta Jabuuti maxaa la idhahdaa? Faran. Ta Itoobiyana maxaa la idhahdaa? Bir. Ta Eritreyana haddaba maxaa la idhahdaa? Nakfa ayaa la idhahdaa magaceeda. Eritrea haddaynu isku dayna, ardayo, bal xilligaa iyaduna xorriyadda qaadatay ee Etoobiya dib ugala noqotay, waxay isku biireen Etoobiya iyo Eritrea 1952-kii. 30 sano, muddo 30 sano ah ayaa waxaa socday dagaallo ay dib ugula noqonayso haddana Eritrea ay ku doonaysa inay dib ugula noqoto xorriyaddeedii. 1991-kii ayay xorriyaddeedii dib uga qaadatay Etoobiya. D Sudan. Waddanka Suudan waxa uu ka mid yahay dalalka ku yaala Geeska Afrika. Waa dalka saddexaad ee ugu weyn waddamada ku yaala Africa. Suudan waxa uu xuduud la leeyahay waddamada Etoobiya, Eritrea, Masar, Libiya iyo Chad. Loo fiirsa arday halkan, waxaanu idhi waddanka Suudan waxa uu ka mid yahay dalalka ku yaala Geeska Afrika. Waa dalka saddexaad ee ugu weyn waddamada ku yaala Africa. Suudan waxa uu xuduud la wadaagaa amba la leeyahay waddamada Etoobiya, Eritrea, Masar, Libiya iyo Chad. Tirada dadka Suudan waxaa lagu qiyaasaa 37.69 milyan. Lacagta Suudan ay leedahay waa Suudan bond. Lacagtooda waxaa la idhahdaa Suudan bond baa la idhahdaa. Hadda waxaa jira laba Suudan oo kala gaar ah, labada qaybood oo kala ah Waqooyiga Suudan iyo Koonfurta Suudan. Waqooyiga Suudan waxa uu Waxa u badan Muslimiin, caasimadiisuna waa Khartuum, halka Koonfurta Suudan ay u badan yihiin Masiixiyiintu, caasimadiisuna ay tahay Juba. Waddankani wuxuu kala noqday laba dal buu kala noqday oo la kala idhahda Koonfurta Suudan iyo Waqooyiga Suudan. Waqooyiga Suudan caasimadiisu waa Khartuum, waana dad muslima. Koonfurta Suudanna caasimadiisu waa Juba, waana dad Masiixiyiina. Suudan waxaa guumaysan jiray Ingiriiska ayaa guumaysan jiray marka koowaad. Ingiriisku wuxuu qabsaday 1956-kii ayay xorriyaddiisi ka qaadatay Ingiriiska. Suudan waxaa guumaystay Ingiriiska ayaa guumaystay 1956-kiina waxay ka qaadatay xorriyaddiisa, xorriyaddeeda ayaa kala soo noqotay. Waxaa iskugu yimaada webiga, laba webiga la dhaha Niil labadiisa qaybood ayaa iskugu yimaada Suudan, weliba magaalada Khartuum. Webiyaasha waxaa labada nooc la kala ihahdaa White Nileka iyo Blue Nileka, Blue Nileka iyo Blue Nileka. Labada webi ayaa iskugu yimaada magaalada Khartuum, waana dhul ku fiican beerashada, aad ugu wanaagsan xagga beeraha oo ciiddiisuna aad ay usan tahay. Sawirkan Geeska Afrika ayuu ina tusayaa. Sawirkana waa maxay, ardayga? Wuxuu ina tusayaa Geeska Afrika. Inta aynu xagga sare o dhan kaga soo sheekaynay casharka ayaa halkan iyadoo sawira aan kugu soo gudbinay. Waxa weeye wasaaradda waxbarashadu ay toos kugu soo gudbisay, buuggaagana ku taalla. Waxa weeyaan Somaliland inta dal ee xuduud la wadaagta iyo inta dal ee ku taalla Geeska Afrika. Way kuu muuqataa khariirada Somaliland. Waxaa dhinka bari kaga qabsan Soomaaliya, waqooyina waxaa kaga yaala Somaliland Gulf of Aden amba gacanka Cadmeed. Etoobiya iyaduna halkaa kaaga muuqata. Waxa waqooyi galbeed kaga Jabuuti kaga xidhan Somaliland Jabuuti oo ay xad kala wadaagtaa. Jabuutina waxaa xad la sii wadaaga Eritrea. Etoobiya iyo Jabuutina iyo Eritrea iyo Itoobiyana waxay xad la sii wadaagtaa Suudan ayaa xad la wadaagtaa, halka Soomaaliyana ay xad la sii wadaagto Kenya. Halkan waxaynu kusoo waxa weeyaan waxqabadkii koowaad ee casharkeena aanu dhiganay maanta. Kow, waxaad ka soo jawaabi doontaa, waad ka jawaabi doontaa haddii Allah idhaahdo, sheeg waddamada uu ka kooban yahay Geeska Afrika. Laba, Somaliland yaa guumaystay? Marka hore sheeg horta su-aasha koobaad oo ah buuggaaga si degan buuggaaga layliga uga shaqee. Yaa guumaystay Somaliland? Sheeg dalka ku yaalla, dalalka ku yaalla, sheeg dalalka ku yaalla Geeska Afrika ee aan weligood la gumaysan. Waa kee? Keebaa ka mid ah? Afar, Jabuuti yaa gumaystay? Su-aalahaas waxa weeye macalinkeeni Ibrahim halkani waa ka baro TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Casharkaas halkaas inugu joogayaa oo buuggeena cilmi bulshada cutubka koobaada barbilowgiisii. Intaynu iskugu imanayno casharka dambe ee casharkaa ku xiga, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.